Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay wadahadallada ay Soomaaliya danaynayso in ay mar kale dib u bilowdaan ayaa wuxuu si cad u sheegay in aanay marna Somaliland iyo Soomaaliya dib wadahadal u bilaabeyn, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay colaado ka hornayso bariga gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka hornayso colaad gobolka Sool, ayna rabto inay wadahadal la gasho Somaliland, taas oo aan marna suuragal ahayn. Madaxweynaha ayaa dhan kale waxa uu sheegay in ay Somaliland awood u leedahay in ay difaacdo deegaanka bariga gobolka Sool, hase yeeshee ay danaynayso in aanu dhiig dad Soomaaliyeed daadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u diiday in mar kale ay Somaliland iyo Soomaaliya uu bilowdo wadahadaladii. Dhawaan ay ahayd markii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si aqlabiyada ay ku ansixiyeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wadahadaladii dhowr iyo tobanka sano soo socday ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in wadahadaladaasi ahaayeen dadka lagu madadaalinayo oo madhareysa oo aanay waxba ka soo korin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay danaynaysay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey iyada iyo Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa meel adag ka soo istaagtay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo sheegay inay yihiin gacmo daalis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegay in dowladda Mareykanka hadday u baahan tahay saldhig military uu siin doono, aanay wax shuruudna ku xidhaynin, ayna Somaliland siin doonto saldhigyo military. Madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu taladii la wareegay dhowr bilood ka hor ayaa waxaa soo wacnaanayay xidhiidhka u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo xoogga saaray sidii Somaliland uu u iibgeyn lahaa si ay aqoonsi u hesho caalamiya. Sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ayaa waxay ku tallaabsatay horumarro waaweyn oo ay ka gaadhay dhanka arrimaha dibadda iyo dhanka arrimaha gudaha intaba. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Awdal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo sheegayay abaar aada u baahsan oo ku habsatay dadka degan gobolka Awdal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qayladhaan ka soo saaraysay abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo aada u tiro badan waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dowladda Somaliland ay ku dadaalayso sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Abaaraha ayaa aada looga soo deyrinayaa in ay ku dhufteen gobolka Awdal oo ay xoolo aada u tiro badani ku dhinteen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan uu la yeeshay ganacsatada uu sheegay in xoolo aada u tiro badan ay ku dhinteen abaarta, isagoo sheegay inay haddana bilaabantay dhimashada dadka, isagoo ku booriyey ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb qaataan sidii loo kaalmeyn lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka ku nool gobolka Awdal ee ay ku dhufteen abaaruhu. Sida la ogsoon yahay, marka dhowr sano la joogaba deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhaca abaaro aafeeya dadka iyo dunyadaba, iyadoo oo loo baahan yahay in ay dowladdu ka yeelato abaaraha soo noqnoqonaya ee aafeynaya dadka iyo dunyadaba. Gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyna aada looga soo dayrinayo abaartan ku dhufatay. Dowladda Somaliland ayaa baaq dheer waxay ku sheegtay in loo soo gurmado dadka ku tabaaleysan gobolka Awdal ee ay ku dhufteen abaaruhu. Dowladda Jabuuti ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee soo gaadhsiisa abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal waxoogaa gurmada. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la leeyahay qaybo ka mid ah xukuumaddiisa sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada Somaliland si wax looga qabto abaaraha ku dhuftay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Haddaba madaxweynuhu wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in garab iyo gaashaanba loo noqdo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo sheegay in loo dirnaxo loona gurmado dadka halkaa ay ku hayaan abaaruhu. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay dowladdiisu cusub tahay, aanay dhaqaale badanna haynin, hase yeeshee uu sheegay inuu ku kalsoon yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay isugu dirnaxaan isuguna gurmadaan. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa in ay u gurmadaan dadka ay abaaruhu ku halakeeyeen ee ku nool gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dadka halkaa ku nool ayaa waxa ay u baahan yihiin biyo iyo baad intaba, iyadoo oo ay xooluhu sida lasoo warinayo ay u dhibanayaan tarab tarab, halka laga dayrinayo xaaladda caafimaadka ee dadka ku nool gobolkaas.